Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiqadar Cabdiraxiin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgallada ka socda qeybo ka mid a labada gobol ee dariska ah ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu noqday mid sii xoogaysanaya, waxaana marba marka ka dambeeya ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada deegaanka Jannaale oo dhowaan ka baxday gacanta xoogaga Al-Shabaab. Duhurnimadii waa barqanimadii maanta weerar qorshaysna ayay ciidamada kumaandooska Danab waxay ka fuliyeen deegaanka Bariire iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo saraakiishu ay sheegeen inay diyaarinayeen weerar qorshaysan oo ka dhaca qeybo ka mida Jannaale iyo sidoo kale deegaanka Bariire. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa wuxuu inoo sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu dilay xubnahaasi, isagoo sheegay inay soo furteen maxaabiis Al-Shabaab halkaasi ay ku haysteen. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya maanta ay isku ballaariyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Jannaale, halkaasoo maalmahanba ciidamadu ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen. Taliyaha ciidamada lugta iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminaya ayaa wararkuna waxay tilmaamayaan inay maanta ku wajahan yihiin deegaan u dhow deegaanka Jannaale, halkaasoo in badan ay gacanta Al-Shabaab ku hayeen. Waa dharbaaxo labaad oo ku dhacday Al-Shabaab inay ka baxdo deegaanka Jannaale iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, balse Al-Shabaab weli waxay wadaan weerarada qorshaysan iyo sidoo kale weerarada qaraxyada ku bilaabanaya lagu qaadayo fariisimada ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, Korneyl Maxamed Ciise, oo aan la hadalnay ayaa wuxuu inoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa intay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka maamulaan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kaloon helina ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in xalay ciidamada dowladdu ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la doonaya in lagu weeraro saldhig laga waardiyeeyo deegaanka Jannaale oo dhowaan ka baxday gacanta Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo usoo socdaalayay dhinacaya deegaanka Jannaale ay dhabaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaas uu ka dhacay dagaal saacado kooban qaatay. Lama oga khasaaraha, laakiinse wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadii Jannaale u socday halkaas ay gaareen.
Amar ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga dhaqangalay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo maanta uu dhaqangalay go-aankii ay shalay soo saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi ay ku joojisay duulimaadyadii gudaha ee dalka, islamarkaana ay sheegtay in dowladdu ay markaasi ku yareynayso ama ay kula dagaalamayso faafidda cudurka coronavirus. Tallaabadani ay soo dhigtay dowladda dhexe ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa shirkadaha duulimaadyada gudaha dalka iyo dadka shacabka ah, kuwa oo u safraya gobolada dalka ee Soomaaliya, iyadoona maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in aan la joojin diyaaradaha sida waxyaabaha dulduruuriga. Maareeyaha ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid lagula tacaalaya bulshada Soomaaliyeed si loo xakameeyo faafidda cudurka coronavirus oo ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in kiiskii saddexaad ee laga helay Soomaaliya, isagoona sidoo kale ka dhawaajiyay in aan la joojin dhammaan duulimaadyada dalka, islamarkaana loo ogol yahay duulimaadyada sida daawooyinka iyo raashiinka ay kasoo degi karaan garoonka magaalada Muqdisho.
Waxaan arkayay baraha bulshada warar la isla dhex marayo oo sheegaya saameyn ballaaran ayay xanibaadan yeelanaysaa, shacabkii waxay noqonayaan raashin la-aan iyo dawo la-aan ayay caqabad weyn ka imaanaysaa. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay joojisay oo keliya isu socodka dadka. Waxaa xanibaadani ma saameynayso diyuuradaha qaada gargaarka ama xamuulka oo raashinka qaadaya, spare partiga, qalabka dayactirka ma saameynayso. Dhammaan dayuuradahaasi sidoodii ayay u soconayaan, waxayna kala gudbin doonaan dawada iyo maaragtay raashinka ayay waddanka u kala gudbin doonaan. Sidoo kale dibadda waxaa ka imaan kara raashinka oo aan ka ahayn khudrad aan ka ahayn iyo maaragtay daawada iyo qalabka spare partiga dibadda way ka imaanayaan. Arrintan adduunka oo dhan ayaa isla qaba, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay adduunka. Adduunka oo dhan waxaa wax isu gudbinaya hadda oo adduunka oo dhan isla ogol yahay dayuuradaha xamuulka qaada, iyagoo qaadaya waxyaabaha muhiimka u ah nafta bini aadanka sida dawada iyo cuntada.
Oo aanay ku jirin khudradda.
Hadalkani maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mamnuucday duulimaadyadii dalka gudihiisa, iyadoona ay ku micneysay in looga hortegayo caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta qalab loogu talagalay ka hortegidda caabuqa corona ku wareejisay maamulada Koonfur Galbeed iyo maamulka kale ee Jubbaland. Cabdinaasir Daahir Aadan ayaa warkan inoo haya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qalab lagu hortegayo caabuqa coronavirus waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegaya in wasaaraddu ay maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir in la gaarsiiyey qalab looga hortegayo caabuqa coronavirus. Waxa ay wasaaraddu ballan qaaday in maamulada kalena la gaarsiin doono qalab la mida midkani. War ka soo baxay wasaaradda ayaa u qornaya sida tani: Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxa ay maantay ku wareejisay qalab looga hortegayo cudurka coronavirus maamulada gobolka Banaadir, Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeeda. Qalabkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ugu deeqaya Jack Ma Foundation. Waxaa berito qalabkan sidoo kale la gaarsiin doonaa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa lagu yiri war ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qalabka looga hortago faafidda COVID-19-ka ay ku wareejisay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Kooxo hubaysan ayaa goordhow magaalada Boosaaso waxay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa waaxda canshuuraha Puntland. Wararka aan ka helayna magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay ku soo warramayaan in dabley hubaysan bartamaha magaalada Boosaaso ay ku dileen, Allah u raxmadee, shakhsi lagu magacaabi jiray Maxamuud Jaamaca, kaasuu ahaa islamarkaana lagu sheegay inuu ka tirsanaa waaxda sare ee canshuuraha maaliyadda maamul goboleedka Puntland. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso, waxaana wararku ay tilmaamayaan in koox dhalinyaro ah oo baastarado ku hubaysan ay dilka geysteen, dabadeetana goobta si fudud ay uga baxsadeen. 17-kii bishan hadda sii dhammaanaysa sidaasi lamid a magaalada Boosaaso dabley hubaysan waxay ku dileen taliya ku-xigeenkii saldhigga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso inta badan dhabarka waxaa u rita maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa sidoo kale kuwa Daacish, kuwaasoo inta badan ka dagaalamaya buuraha Galgala ee gobolka Bari.
Ciidanka ah AMISOM ayaa albaabada u laabay xerada Xalane muddo 30 cisho ah kadib markii qof ku sugan xeradaasi laga helay cudurka COVID-19. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la xirayo xarunta Xalane oo saldhig u ah xubnaha ka socda wakiilada caalamka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta dalalka caalamka, kuwaasoo iyagu ka howlgala xarunta weyn ee Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojinayo howlaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconayay xarunta Xalane muddo 30 maalmood ah, taasi oo ka bilaaban doonta saqda dhexe ee caawa. Waxaana go-aankan uu saameyn ku yeelan doonaa shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiinta caalamka, kuwaasi oo ka howlgala xerada Xalane ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabadan AMISOM ay ku joojiyeen shaqooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xarunta Xalane ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka coronavirus oo saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan wadamada caalamka. Go-aankan lagu joojiyey shaqooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xerada Xalane ee kasoo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo maalintii Jimcada ahayd qof ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan xerada Xalane la xaqiijiyey in laga helay caabuqa coronavirus, taasi oo ka dhigaysa in Soomaaliya kiiskii saddexaad ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana jirtay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo saaraysay awaamiiro iyo xanibaado ka dhana duulibaadyada caalamiga iyo sidoo kale kuwa gudaha Soomaaliya si looga hortago faafidda caabuqa coronavirus oo guud ahaan caalamka saameyn ku yeeshay. In ka badan 30,000 oo qofood ayaa u geeriyootay cudurkan. Sidoo kale waxa uu soo ritay in ka badan nus milyan qofood oo ku nool wadamada caalamka, waxaana weli sii kordhayay saameyntiisa, iyadoo maalinba maalin ka dambeysa ay sii kordhaysa saameynta cudurkani uu ku yeelanayo kumanaan kun oo kamid a dadka ku nool dunida. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa weli wadaa digniino ay ka bixinaysa faafidda cudurkan, iyadoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay.
In wadamadu ay xakameeyaan cudurkan, sidoo kalena laga fogaado wax weliba oo keeni kara in cudurkani uu faafo.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay diyaarinayso dukumentiyo caddaynaya faragelinta dowladda Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo marba marka kasii dambeysa dowladda dalka Kenya lagu eedeynayo inay faragelin hoose iyo sidoo kale mid dadbanba ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Ayaa hadda waxaa jirta inay soo baxayaan warar sheegaya in khilaafka labada dowladood u dhexeeya uu gaaray meeshii ugu xumayd. Dhowaan khadka telefoonka waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Obeda Kenyatta, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka amni ee u dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale waxaa jirta in warar ay sheegayaan inay kulan yeesheen wasiir arrimo dibadeedyada labada wadan, waxaana kulankaasi uu 2 sitimaan ama 2 toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xildhibaan hore Jaamac Maxamed Jengeli oo la hadlay idaacadda Simba ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in faragelinta arrimaha gudaha ay uga argoosanayso arrinta badda ee hadda taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wuxuu sheegay in Midowda Afrika, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, UK iyo Maraykanka dowladda Soomaaliya u gudbin doonto dukumentiyo caddaynaya in weli Kenya ay faragelin ku hayso Soomaaliya.
Dowladdu dowladnimadu way u gudbinaysaa adduunka gardarada ku haya inay tustaan way mudan tahay. Gardaraa ku hayaa, aad baa naloo gardaraystay, xubaan aad u liidato derisnimada iyo xaqdhowrka iyo midna aan ka baxsan oo arrimaheena gudaha si toosa usoo faragaashaday weeye. Inay u sheegto adduunyada iyo dowladda iyo UN-ka waa ka tirsannahay Qaramada Midoobay, way ku saxan tahay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedna shucuurtooda iyo qalbigoodaba ha mideeyeen, hana u jeesteen Kenya say iskaga saari lahaayeen, si deg dega say iskaga saari lahaayeen. Jubbalandna ayadaaba dhistay. Waxaan leenahay hadda run bay taagan tahay. Qaramada Midoobeyna waa loo gudbinayaa, waana aragnaa nin walbana weelku wax ku shubtuu leeyahay. Haddaysan naga tegin, waxaan ku leeyahay oo ii muuqata oo maanta aan diyaar u nahay oo u diyaarsan nahay waddankii naga maqnaa inaan soo ceshano, biyaheenna soo ceshano, laamow aan degno. War nimanka ha naga leexdeen, war nimanku ha naga leexdeen. Afrikaan u sheegaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, UN baan u sheegay, war ha naga leexdeen, war ha naga leexdeen. Haddaysan naga leexan, haddaysan naga leexan, way dareerayaan. Odayaashii gaboobay oo xoogga dalka ahaa ha loo yeerayaa, way dareerayaan. Wiilasha yararka oo hadda ku jiraana waa la xoojinayaa.
War dhowaan lagu daabacay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku soo xadgudubtay xuduudka labada wadan ka gadaal dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka amar qaata wasiir Janan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay si toosa u taageerto maamulka Jubbaland oo hadda majaraha u haya Axmed Madoobe uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Shiinaha ayaa dib u furay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Wuhan, iyadoona weli ay jirto kiisas la xidhiidha caabuqa coronavirus oo laga helay magaaladaasi. Xukuumadda Shiinaha ayaa dib u fureysa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Wuhan, oo ah magaaladii ugu horeysay uu ka dilaacay caabuqa coronavirus oo saameyn ballaadhan ku yeeshay guud ahaan dalalka caalamka. Waxaana jirta in weli kiisas hor leh oo la xidhiidha caabuqa coronavirus laga diiwaangeliyey magaalada Wuhan, walow aysan badnayn kiisaska laga helay magaalada, sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa dib u furtay wadooyinka tareenada gelinkii dambe ee maalnimadii shalayto ahayd, kadib markii 2 bilood oo xayiraad lagu soo rogay dalkaasi. Waxaana xusid mudana in tareeno siday qalab caafimaad ay u ambabaxeen qeybo ka mid ah qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka oo aada saameyn ugu yeeshay cudurka COVID-19.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela ayaa ku baaqay in la sameeyo dowladda wax ka qabata dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela, ninka lagu magacaabo Juan Guaido, ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in si deg deg ah loo dhiso dowlad cusub oo ka jawaabta saameynta cudurka coronavirus oo saameyn mugle ku yeeshay dalka Venezuela oo dhaca koonfurta qaaradda America. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela oo warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi: "Marka la eego xaaladda dalka Venezuela, waxa ay ku socotaa waddo xun, waxaana loo baahan yahay in laga hortago cudurka coronavirus. Maanta waxaa muuqata in shacabka iyagu ay inoo baahan yihiin, waa in la fidiyaa gurmad qaran oo deg dega." Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela, kaas oo warbaahinta kula hadlayay caasimada dalka Venezuela, wuxuuna sheegay in sanadkii 2018-dii isagu is ahaantiisa iskugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalkaasi.